Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee Somali Channel oo iskaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladdaasi Turkiga oo iska fogeysay eedeymo dhowaan ay usoo jeediyeen xarakada Al-Shabaab, eedamahaas oo ku aadanaa in waddankaasi Turkigu uu waddanka Soomaaliya keeno raashin dhacay. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo in muddo ahba booqashooyin shaqaha ku joogay qaar ka mid a wadamada caalamka oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda gaarka ee Soomaaliya oo soo dhaweeyey mowqifka Midowga Afrika ay ku dooneyso in lagu xaliyo khilaafka in dhoweydba soo kala dhex galay baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha iyo weliba duqa magaalada Gaalkacyo oo shir jaraa'id ay ku qabteen magaaladaasi kaga hadlay arrimaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo isaguna booqday mashruuca beeraha ee degmada Wajaale. Qodobada dibadda ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah kooxaha hubaysan oo iyagu weeraro ku qaaday saldhigyo booliis oo ku yaala magaalada Kano ee waddankaasi Nigeria, iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Ruushka oo isaguna booqday waddankaasi Syria. Qodobadaas iyo qodobo kaleba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar adeega bulshada. Dowladda Turkiga waxa ay iska fogeysay eedamo dhowaan ay usoo jeediyeen xarakada Al-Shabaab, taasoo ku aadanayd in dowladda Turkiga ay waddanka Soomaaliya soo geliso raashin dhacay. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya waddanka Soomaaliya, Kamaaludiin, oo shir jaraa'id ku qabtay safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu beeniyey eedayn uu sheegay inay kaga timid xarakada Shabaab, taa oo ku aadanay in hay-adaha dowladda Turkiga ee ku sugan Soomaaliya ay gudaha dalka Soomaaliya soo geliyaan raashin dhacay. Safiirka ayaa sheegay inay iyagu dalka Soomaaliya u yimaadeen oo keliya inay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed. Waxa uuna tilmaamay inay iyagu ka duwan yihiin dowladaha kale ee deeqda keena Soomaaliya, taa oo uu ku micneeyey in dowladda Turkiga gargaarka ay soo gaarsiinaysa dadka Soomaaliyeed uu yahay mid walaaltinimo oo qalbigooda ka soo go'ay.
This press conference is about that issue mentioned that Andalus Radio about the Turkish food.
Fadhigan aan u qabanay maanta wariyaasha wuxuu ku saabsan yahay arrinta ka soo baxday idaacadda Andalus ee ka hadashay arrimaha dowladda Turkiga ah.
And according to that information that somebody from Al-Shabaab blamed Turkey to send expired food to poison people in the south.
Mid ka mid a hogaamiyaasha Shabaab ayaa wuxuu sheegay in dowladda Turkiga ay usoo dirtay dadka dhibaatada Soomaaliya raashin dhacay.
This is totally false information and no truth in this information.
Gebi ahaanba arrintan waa arrin khaldan, wax saxa oo jirana ma ahan ay ka hadleen Raadiyo Andalus uu ka hadlay.
First of all, we recently sent that the Turkish Red Crescent sent food to South, and we received thanks from some of their senior figures that the thanking to Turkish aid.
Markii ugu horreysay Bisha Cas ee Turkiga ayaa waxay gaadhsiiyeen gobollada koofureed raashiin, wayna noo soo mahad celiyeen, waxay dhaheen waad mahadsantihiin waxaad noo keenteen.
All the food now in Turkish agencies, they are distributing. They are regularly checking the food, and then the closest deadline, the expiry date for the food at the moment that they are distributing is June 2012.
Dhammaan raashiinka haddeertaan ee soo degay Soomaaliya ee loogu talagalay dadka dhibaataysan waa raashiin lasoo hubiyey date-ka ay dhici lahaayeen. Juun ka sukana ma dhacayaan 2012-ka, waa bisha lixaad.
So we regard Somalis our brothers and sisters, and that the children like our children. So that Who can poison their family, their brothers and sisters?
Saa darteeda annaga waxaan u nimid shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha aan nahay inaan u gargaarno. Waxaana ugu nimid bini aadamnimo, waxaan ugu nimid muslimnimo, mana aan u imaan inaan dhibaateeno shacabka Soomaaliya.
Safiirka ayaa intuu ku jiray shirkiisa jaraa'id waxa uu faahfaahiyey xiriirka wakhtiga dheer ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Hadalkani safiirka Turkiga ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan mas-uul u hadlay Xarakada Shabaabul Mujaahidiin uu ku eedeeyey dowladda Turkiga in raashinka ay soo geliso gudaha dalka Soomaaliya uu yahay mid dhacay. Safiirka ayaa waxa uu sheegay inay Soomaaliya u imaadeen inay caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa in dhoweydba waxa uu safar shaqaa ku joogay qaar ka tirsan wadamada caalamka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Coronto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa safaro uu ku tegay wadamo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen wadamada Talyaaniga, Kenya iyo Jabuuti, ayaa wafdi uu hogaaminayay waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii la socday ayaa waxaa gudaha garoonka ku soo dhoweeyey golaha wasiirada xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka. Ra-iisul wasaaraha ayaa kadib shir jaraa'id ee uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulamadii uu la soo qaatay madaxda wadamadii uu tegey iyo shirkii uu ka qayb galay oo ka dhacay waddanka Jabuuti.
Ilaa 1-dii Febraayo aan tegay dalka Talyaaniga, baan kula soo kulmay prime ministerka dowladda Talyaaniga, Mario Monti, wasiirka gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana kala soo hadalnay xiriirka labada dal iyo sidii ay horumarka dalka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen dowladda Talyaanigu oo xiriir taariikhiya la leh dowladda Soomaaliya. Safarkaygaas dulbu kusoo dhamaaday. Dowladda Talyaanigana arrimihii aan ka wada hadalnay si fiican baan isu afgaranay. Kabacdi waxaan imid bisha 2-deedii magaalada Nairobi. Bisha 3-deediina waxaan kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska, William Hague, oo halkaan yimid 2-dii bisha oo dowladda Soomaaliyeed la kulmay madaxweynaha. Kabacdi bisha 4-teedii ilaa 6-deediina waxaan tegay magaalada Jabuuti, dowladda Jabuuti, halkaas uu ka jiray shirkii ICG da amase qoladan xiriir yani International Contact Groupka Soomaaliya qaabilsan, oo looga hadlayay dhowr qodob oo ay mida ka mid tahay sidii wax looga qaban lahaa gobollada laga xoreeyay Shabaabka iyo sidii loo dhamaystiri lahaa kumeelgaarnimada. Iyana shirkaasu runtii shir wanaagsan buu ahaa.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa sidoo kale waxa uu beeniyey warar sheegayey in Talyaaniga uu doonayo inuu mar kale gumaysto Soomaaliya.
Oo odhanaya waxaa Soomaaliya lagu celinayaa maxmiyad. Waxaasi dowladda Talyaanigu way iska baraxday, wax oo shaqa ay ku leedahayna ma jirto. Prime ministerkuna waa noo caddeeyey, wasiiraduna waa noo caddeeyeen. Mideeda kale, qarniga 21aad iyo Soomaaliya xukuumad baa ka jirta, dowlad weeye, dowlad madax banaan weeye, yani baarlamaan iyo xukuumad iyo dowlad leh. Marka Soomaaliya gumaysi lagu celinayaa waa un iska hadal faaruq aan u arkaa. Adduunkuna ma ogola, Soomaalina ma ogola. Marka waxaas dadki aan lagu wareerinin.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mar wax laga weydiiyey in uu madaxda Talyaaniga kala hadlay dadka Soomaaliyeed ee ku xirxiran xabsiyada dalkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Tana dowladda Talyaaniga waan kala hadalnay. Ajendayaashaan kala hadlay kamid ahayd immigrationka, dhibta dadkan Soomaalida ah oo inta xeebaha doomaha qaata, xeebaha Talyaaniga ka degaya, in dowladda Talyaanigu ay ilgaara ku fiiriso, sababtoo ah dad Soomaaliya oo ku dhibaataysan Talyaaniga waan aragnay qaarkood. Ma anfacayso in xiriirka laba wadanna u wanaagsanaado, dadka Soomaalida ay ku dhibtoodaan dowladda Talyaaniga. Marka waxa weeye in dowladda Talyaaniga waxay qaban karto dadka ay la qabato, iyana waa kala hadlay, ajenda nooga mid tahay.
Inkastoo uu ra-iisul wasaaraha ka dhawaajiyey in Talyaaniga uu kala hadlay dhibaatada dadka Soomaaliyeed loogu geysto waddankaasi, ayaa haddana Talyaaniga waxa uu ka mid yahay waddamada Ay xabsiyadooda ku dhibaataysan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go-aanka Midowga Afrika ay ku doonayaan in lagu xaliyo khilaafka in dhoweydba ku dhex jiray golaha baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Xildhibaanadani ka tirsan baarlamanka Soomaaliya oo kulan ay kaga hadlayeen arrimaha baarlamanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen la kulanka wafdiga uu hogaaminayo Jerry Rawlings, wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo ku wajahan sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka hareeye Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil oo ka warbixiyey waxyaabihii ay kulanka uga hadleen.
Marka koowaad horta waxaan ku baaqayaa xildhibaanada Soomaaliyeed berri inay isugu yimaadaan hoolka baarlamaanka, shaqooyin deg dega oo jira awgeed. Taas waa ogeysiin oo baarlamaankan u jeedinayo. Sababaha jira way badan yihiin, laakiin waxaa kaloo iyaduna jirta wafdi imaanaya oo uu hogaaminayo Jerry Rawlings, oo ah u qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo AU-da u qaabilsan. Marka iyaga laftigooda waxay doonayaan inay baarlamaanka la kulmaan. Sidaas daraaddeed shaqadaas gaarka oo baarlamaanka u taalla iyo wafdigaas oo doonaya baarlamaanka Soomaaliya inay la kulmaan daraaddeed, waxaan ugu baaqaynaa in ay deg deg ku yimaadaan hoolka baarlamaanka xildhibaanada. Marka kulankan hadda maanta la isugu yimid arrimahaas ayaa ka mid ahaa howlihii meeshaan maanta.
Wafdigani uu hogaaminayo Jerry Rawlings ayaa la filayaa inay kulamo la qaataan labada garab ee baarlamanka oo ay kala hogaaminayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Madoobe Nuunow Maxamed, inkastoo aan la ogeyn sida ay ugu guulaysan karaan soo afjaridda khilaafaadka hareeye Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Gudoomiyaha iyo weliba duqa magaalada Gaalkacyo ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo waxa ay kaga warameen ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Xasan Xuseen Xasan.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac iyo duqa degmada Gaalkacyo Siciid Cabdi Faarax ayaa maanta waxaa si wada jira u wada qabteen shir jaraa'id. Waxa ayna mas-uuliyiintaasi shirkooda jaraa'id kaga hadlayeen xaaladda amni xumo ee magaalada Gaalkacyo kusoo kordhay maalmihii ugu dambeeyey. Madaxdan ayaa waxa ay tacsi u direen heladii iyo qaraabadii uu ka tegay guddoomiyihii xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo oo xalay ay niman hubaysani ku dileen gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxayna si wada jira u dhaliileen dilkaas loo geystay marxuumkaasi iyo weliba falalka amni xumo ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Madaxdu waxa ay si wada jira u sheegeen in ay jiraan qorshayaal ay ku sugayaan amniga magaalada Gaalkacyo, waxa ayna dadka ka codsadeen in ay ku taageeraan howlgalladaasi. Maxamed Yuusuf Jaamac oo ugu horeyn ka hadlay kulankaas waxa uu hadalladiisa ku bilaabay.
Waxaan marka ugu horeysa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dadweynaha degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee gobolka Mudug dhammaantood uga tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii xaafadda Israac ee degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, naxariistii janna Allaha siiye, oo xalay salaadii maqrib isagoo kasoo baxay lagu dilay xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo. Runtii tacsidaas kadib waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Gaalkacyo dhammaantood inay u diyaar garoobaan inay ka qayb qaataan sidii ay naftooda iyo maalkoodaba u difaaci lahaayeen, sidii ay uga hortegi lahaayeen dilalka qorshaysan ee meel walba laga dilayo ee loogu talagalay. Runtii haddaynaan isyeelyeelayn, waxaan oran karnaa xaqiiqadu waxay tahay dadka ina dilaya oo wejiyo badan ina ku dilaya inaynu u diyaar garowno sidaynu isaga dhicino. Dagaal caalami oo qorshaysan baa ina ku socda.
Qabiil baa layna kula dirirayaa oo layna ku dilayaa, inaynu u diyaar garowno kan qabiilka ina ku dilaya inaynu iska dhicinno. Diin baa layna ku dilayaa, magaceed laynoo soo gashaday, inaynu u diyaar garowno kashaarka diinta ina ku dilaya inaynu iska dhicinno. Waxaa layna ku dilayaa siyaasad baa layna ku dilayaa, inaynu u diyaar garowno kan siyaasadda ina ku dilaya inaynu iska dhicinno. Dhuldurugsi baa layna ku dilayaa iyo dagalriix dalkeenna la doonaya in layna kaga barakiciyo, iyadana inaan u diyaar garowno sidaan isaga dhicin lahayn. Marka intaas dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa inaan la qalbi jabin, inaan la quusan, inaan la niyad jabin, in qof walba uu u diyaar garoobo marxaladan. Waxaa xaqiiqo ah inaynu wajahno sida ina ka mudanna aynu ku wajahno. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen intii dhimatay Allah u naxariisto, iyagu taasay u baahan yihin, laakiin inta nool baa badbaadin u baahan. Waxaynu u baahannahay cadowga inaynu aqoonsanno, meesha uu joogana inaynu ugu tagno. Dhulka innagaa iska leh, waa inaynu difaacannaa, waa inaynu ku dhimannaa, waa inaynu wax walba u hurnaa, naf iyo maalba waa inaynu u hurnaa sidaynu u difaacan lahayn amnigeenna, u difaacan lahayn dowladnimadeenna, u difaacan lahayn dadnimadeenna, u difaacan lahayn diinteenna, u difaacan lahayn. Waa mahadsantiin.
Siciid Cabdi Faarax, duqa degmada Gaalkacyo, ayaa isaguna waxaa hadalladii halkaasuu ka yidhi ka mid ahaa.
Gudoomiyihii xaafadda Israaca Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiinaya carruurtiisii, ehelkiisii, xaaskiisii iyo dadweynaha reer Gaalkacyoodba. Jannada iyo raxma Allah siiya ninka. Wixii hadal ahaa guddoomiyaha gobolka dhameeyey. Waxaan keliya waan raacin karaa oo keliya inay dadku gacanna siiyaan una diyaar garoobaan inay amniga wax ka qabtaan, sababto waxaa dowladdu kuma filla inay amniga sugto. Gaalkacyo waa magaalo weyn, meelo badan baa laga soo galaa. Magaalo hal ila laga difaaci karo ama laga waxayn karo ma ahan. Dadweynaha waxaan ku booranaya oo marar badan aan ula hadal u sheegnay in qof waliba uu noqo booliis noqdo oo qofku garan waayo uu sheego iyo meeshuu ka soo kacay. Dowladdu waxyaalahay qabanayso badi idaacadaha kama sheegayno, laakiin wax badan baan rabnaa inaan hadda qabanno oo aanu ka bilaabayno caawa. Howlahaasi waxay noqon doonaan inaan u diyaar garoowno dhaqdhaqaaq ciidan oo ku wajahan dadka falalka sameeya, annagoo adeegsanayna informationo iyo howlo saasa. Waxaan rajeynayaa marka in dadku wixii taariikha waa laga sheekeeyey, maalin walbana qofka in wax loo sheegay maa inuu fahmo weeye. Haddii hebel la dilay, hebel la dilay, hebel la dilay, adaa ku xigaya. Marnana ku baabiin mayno inaanu Soomaalida joogto ka saarno ama aanu idhaahno koonfur aada ama wixii waqooyi waqooyi aada, ma aanu oranayno. Xaashaa kulillah, dhaqan nooma lihin. Dadku waa joogayaan. Dadka marka magaalada waxaa kii yimi iyo kii joogo inuu amniga ka shaqeeyo. Annaguna waxaanu wadnaa qorshe aanu amniga wax ka qaban doono. Waxaan marka rajaynayaa in dadku qof waliba oo askar noqdo, gurigiisa waardeeyo, dadka darbiyada fadhiya marka la dilay qofka inay aqoonsadaan, xataa haddii ayna xabad haysan. Aqoonsigu waa laga maarmaan inuu qofku dhar ku sitay garto, inuu garto intuu leeka, ama nin yarba ama nin weynba, in dadku ay sheegaan oo qofka arkaya uu tilmaan sheego si loo dabagalo. Kontaroolada waxaan faraynaa dadka soo gelaya oo ay ka shakiyaan inay qabtaan. Booliiska waxaan faraynaa inay si fiican u shaqeeyaan. Waxyaalahaas oo dhan guddoomiyuhuna waa ka hadlay, aniguna waa boorinayaa. Waxaanu aada u jecelnahay in magaaladu nabadgelyo noqoto. Qof Soomaaliya lagu xumayn mayo, qof aan dembi gelin lagu raadsanayo, laakiin waxyaalo badan wax alla wixii amniga wax dhimaya waxbaan ka qabanaynaa.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa xisbi siyaasadeedka Udub ayay waxa ay kaga hadleen khilaaf in dhoweydba soo kala dhex galay xisbigaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Faarax Cumade.
Shirkan jaraa'id oo ay qabteen xubnaha sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Udub, oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha gobollada ee xisbiga, ayay kaga hadleen khilaafka sii xoogaysanaya ee xisbiga Udub dhexdiisa ka aloosan, iyagoo mas'uuliyadda khilaafkan sii xoogaysanaya ee xisbiga Udub dusha uga tuuray guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga Udub. Mas'uuliyiintii ee shirkaasi jaraa'id ka hadashay oo dhammaantood si isku mid ah uga hadlay khilaafka xisbiga Udub iyo inaan loo baahnayn in xisbiga Udub khilaafkiisa uu sii socdo, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Labada iyo sida adeebadka leeyahay laga yeeli doono guddoomiyaha xisbi, guddoomiye xigeenka xisbiga oo maanta isagii horseed caynaanka u qabtay inuu ma garanaysaa khilaaf iyo burburin xisbigii ula hor dhaqaaqo. Marka waxaan gobollada iyo inta meel kasta u baxayana waxaanu halkan ugaga baaqaynaa inaan Xisbigu sidiisii hore yahay, wuxuu soo furaana ama ciddii maanta mar hadduu khilaaf jiro waxna aanu kala bedeli karin, wixii uu kala bedelaa wax kama jiraan ay tahay.
Marka runtii waxaanu doonaynaa uun inaanay lixda gobol bahweynta Udub taageerayaashooda ee degan, maamulada ka dhisan, guddoomiyaasha gobollada, guddoomiye ku-xigeenada, xoghayaha guddida fulinta ee gobollada, wuxuun baanu u sheegaynaa oo intii badnayd halkan joogaan oo gobollada Sanaag iyo Sool iyo maxaanku idhahay Togdheerba intuu iyo Maroodi Jeexba uu halkan ugu yeedhay oo ay diideen, ku diideen falkaa inay raacaan runtii, oo ay shalay ku gacan saydheen iyo daraadba. Inta maqan ee kale gobolladii joogtana waxaanu leenahay safarkaasu ma aha safar xisbigu u dhan yahay. Maamulka guddoomiye ku-xigeenku iyo afarta xubnood ee fulinta ka tirsan ee uu kaxaystay ay wadaana ma aha maamul loo dhan yahay. Guddoomiyihii xisbigaa imanaya, ninkii asagu dee xisbi kala furanaya ee ka baxay xaruntii, ee ka baxay bahweyntii Udub waayeelkadii. Laakiin guddoomiyihii xisbiga markuu yimaado ee talo la isugu yimaado ee khilaafka wixii la daweyn kara la daweeyo, ayaa wufuud lasoo saaraya gobollada dhista, wixii maamule ka dhiman, wixii xafiisye ka xidhanna furta, maxaanku idhahdaa, golihii deegaankana xusha. Markaa guddidaas imika baxday waa guddi musayafa oo aan matelin guddoomiyihii xisbiga iyo guddidii fulinta iyo golihii dhexe xisbiga iyo bahweynta Udub aan ka wakiilahayn bay noqonayaan.
Khilaafkan xisbiga Udub ayay mas-uuliyiintu sidoo kale waxa ay ugu baaqeen gudoomiyaha xisbiga Udub Mudane Daahir Rayaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland inuu si degdega u soo galo dalkaas si uu meesha uga saaro khilaafkan hadheeyey xisbiga mucaaridka ah ee Udub.
Axmed Yuusuf Yaasiin waanu ka xunnahay arrinka uu wado, kulamana soconno. Burbur iyo xisbiga kala qaybsanaan ayuu maxay tahay wadaa. Nasiib daraduna waxa weeye waddanku xeer buu leeyahay, sharci buu leeyahay, laakiin nasiib darro arrinkiisi ama noqon. Waan uga tacsiyadeynayaa xisbigayaga. Waxaana leeyahay Axmed Yuusuf khilaaf buu wadaaye, dee dib isaga soo celiyo, u sheega maxay tahay xaqa. Isagana waxaan leeyahay waa ka xunnahay khilaafka eh, Ilaahay dib ha kuu soo celiyo adiga oo maxay ahaytoy sidaa dhaama iminka aad tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ka xumahay khilaafka Udub, aad baan uga xumahay. Waa arrin lama filaan ahayd, waana arrin aanu ka xunnahay, waana arrin soo afgo'i doonta si dhaqsa leh haddii Ilaahay idmo usoo afgo'i doonta. Waxaanu aada u rajaynaynay in badan in ay Udub ka hormartay tartanka iyo shuruucda ilaalinteeda, laakiin kolley meel walba xubno waa joogaan, khaldani waa laga helayaa. Annagu waxaanu ahayn guddidii gobollada ee dhex gashay khilaafkan inay soo gebagabaysana doonaysay baanu ahayn. Guddidayadaasi waxaanu eegnay wax fara badan, lana sugo oo lasoo wada dhoweeyo guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbiguna wuu ka daawanayaa shir saxaafadeedkan miidiyaha. Waxaanu leenahay deg deg u kaale, haddii aanad iman adiga laftaadu qayb baad ka noqonaysaa dhibaatada xisbiga, waayo wax badan baad maandhaydu haysataa, wax badan ayaad maandhay. Waxaana bahweyntu aaminsantahay haddii aad timaado inuu khilaafka soo gebagaboobaya.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaa maanta waxa uu gaaray mashruuca beeraha degmada Tog Wajaale, ee iyagoo halkaasna kusoo bandhigay wax soo saarka ciidanka asluubta ee ku aadan wax soo saar sanadeedka dhulbeerista ee Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Xiirane ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, waxaanu taliyuhu salaan sharaf halkaasi kaga qaatay qaar ka mid a ciidanka asluubta xabsiga Gabiley. Intaa kadib waxa uu taliyuhu u ambabaxay beerta mashruuca ee Togwajaale, halkaasi uu ciidanka asluubta ku soo bandhigeen wax soo saarkii dalaga ee sanadka ka baxay beerta mashruuca ee Togwajaale, waxaana goobjoog ka ahaa soo bandhigidda wax soo saarkaasi madaxa wax soo saarka mashruuca Cabdi Xasan Cabduur, taliyaha qaybta gobolka Togdheer, taliyaha xabsiga gobolka Gabiley, taliyaha mashruuca, taliya ku-xigeen.
Xabsiga Gabiley iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka asluubta. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Ciirane. Waxaanu sheegay in beertani ciidanku gacantooda ku qoday, islamarkaana aanay haysan wax kaloo ay ku qotaan. Waxaanu xusay in hadda kadib ay qodi doonaan, beerina doonaan maxaabiista la keeno xabsigaasi. Waxqabadka ugu horeeya ee ay ku tallaabsadaana uu noqon doono xabsiga oo la dhammaystiro. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxuu yidhi:
Aad baan ugu faraxsan taliya qaybta Burcaan la joogo, aad baan ugu mahad celinayaa. Hawshan waxaanu bilownay dhowaan baanu bilownay inaan beertayda isku fillaano. Gacanteeda baanu ku qodnay, ciidan ku qoday. Maanu hayn imkaaniyaadka hogaanku sheegaya, laakiin waa iska iman doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Waxaanu haysanaa xooggii maxaabiista baanu haysanaa. Xabsigaas hadduu noo dhammaado, iyagaa noo beeraya haddii Ilaah ka dhigo. Alla waxaa qudaar yar iyagaa noo saaraya, waxaa khamriga ku cabay, maxaa wajaal ku cabaya, halkaasaan kusoo xiran doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Waxqabadka ugu horreeya waa dhammaystirka xabsiga haddii Ilaah ka dhigo, waa taargetka noogu horreeya. Ugu yaraan haddeeto sanadkan 9 gaadiid waa kicnay, gaadiidka ugu yaraa wax cusub iyo waxaan kicinay waxa weeye haddeerto meel walba gaadiidku marayaa. Waxaanu jecelnahay hawlkaana mataqaanaa inuu iyana uu noqdo hawl aanu siino maxaabiista, meel walba aan ku bilowno in mataqaanaa sidii aan u saar lahayn wax. Waxaan kaloo mar labaad codsanayaa oo mar saddexaad codsanayaa oo sheegay miidiya, haddii xabsi walba loo iibiyo xooggi waa haynaa. Hay'adaha wax siina siyaada ma jiraan. Alla saddex gaari bayna sii waa xabsiga hay'adda. Xabsiga Hargeysa waa dhamaystiran, gacanta lagu hayaa, hay'addii UNDC baa wadaa. Haddii xabsi walba uu helo isku qiimaheedu wax qiimo leh, qayrada dhaqaalaha way iibin karaan, shacabka ganacsatada way iibin karaan. War hoosna loo eego baan leenahay, maxbuuskiisii dhaqaalo u soo galo, noloshiisa ugu faa'iidaysto. Innaga wax qabsan karna, innagu cid kale xigin. Iskorogadaas waxay keenaysaa dhagax lagu jabiyo, dowladda lagu dumo, xanuunsan dadka lagu qaado, wax walba ku soo baxaya. Waxaan odhanayaa annaga isku filaan lahayn, annaga hana la weydiinin xabsiyada aanu dhisano. Xabsiyada waa aragtay gaarkiisa inta kala dumayana intaanay lagu dimin. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa wixiida mataqaanaa wadaniga ka dhacay mataqaanaa qiimeynaya waddanka hore u maro, annagoo isku tasho maadaamaan xoogga hayno.
Hogaanka wax soo saarka Cabdi Xasan Cabduur ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey muddada uu ciidanka asluubta ku soo guda jiray wax soo saarka mashruuca iyo intii ka soo baxday sanadka. Waxaanuu yidhi:
Gacanta ku hayey waxse maanta horteenna yaalla oo markii u horreysay oo wax soo saarkii ugu horreeyey ee ka soo baxaa beerta Wajaale ee ciidanka asluubta soo saaray, ciidankaa horteenna taagan ayaana soo saaray beertu. Waxay ciidanka qayb ka mida ayaa waxay iminka ku maqan yihiin shaqada beerta oo
Ciidanka asluubta ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen heeso howleedo lagu tumo hadhuudhka. Waana markii ugu horeysay ee ciidanka asluubtu soo bandhigo wax soo saarka beerta mashruuca ee Togwajaale. Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel, Togwajaale.
Hay-adda horumarka gargaarka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan African Aid Development ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen dadka iyagu qaba cudurka dhimirka, kuwaas oo ku nool degmada Xarfo ee gobolkaasi Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Xasan Xuseen Xasan.
40 ka mid ah dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq oo ay soo dhiibeen hay-adda horumarinta gargaarka Africa ee African Aid Development ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dadkan ayaa sidaa idiin muuqata waxa ay yihiin dad naafo ah oo haddana qaba xanuunka dhimirka, waxayna isugu jiraan waayeel, caruur iyo weliba dhallinyaro xoog ah. Waana markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale ah lasoo gaarsiiyo dadkan qaba xanuunka dhimirka. Dadka ehelada u ah dadkan qaba xanuunada badan ayaa mar uu TV-ga Somali Channel weydiiyey xaaladda dadkooda xanuunsan, waxa ay u sheegeen in ay dhibaato badan kala kulmaan mar walba dadkaasi.
Waxay kaloo ii sheegeen in qaarkood ay xanuunsanaayeen muddooyin badan. Waxaana kaloo jira qaar noo sheegay in haddii ay helaan gargaar wanaagsan oo ay caafimaad dalka dibaddiisa loogu qaado ay caafimaadi lahaayeen haddii Alla u garto, iyaguna aysan taasi awood u lahayn. Qaarkood ayaa dadkaasi xanuunsan iyo eheladooduba aysan noloshoodu wanaagsanayn oo haddana ah dad tabar yar. Taas ayaana ah dhibaato kale oo haysata dadkaasi. Qaar ka mid ah ehelada ayaa waxa ay noo sheegeen in haddii ay heli lahaayeen xeryo lagu xanaaneeyo dadkan xanuunsan ay geyn lahaayeen si ay uga baxaan nolol xumada tirada badan ee haysata dadkan xanuunsan. Dadkan ayaa deeqdan waxaa soo gaarsiiyey Hay-adda Horumarinta Gargaarka Afrika oo uu wakiil uga ahaa Cabdishakuur Aadan Dheere, waxaana gaarsiinta deeqdaas lacageed gacan ka siinayey oo kala qayb qaadanayay maamulka degmada Xarfo, gaar ahaan xogayaha degmada Xarfo Jamaal Cabdiraxmaan Xasan, oo iyagu soo dhoweeyey hawshan iyo weliba deeqdan la siinayo dadkan tabaalaysan. Waxa ayna ii sheegeen mar uu la hadlayay xogayaha TV-ga Somali Channel in ay soo dhoweynayaan aadna ay ugu mahad celinayaan hay-adda soo dhiibtay deeqdan lacageed ee la gaarsiinayo dadkan xanuunsan. Wuxuu kaloo ii sheegay in ay ahaayeen dadka u baahan in la gargaaro. Ugu dambayntiina waxa ay u mahad celiyeen dadkii ehelada u ahaa dadkan xanuunsan ee deeqda lacageed la soo gaarsiiyey Hay-adda Horumarinta Gargaarka Afrika iyo weliba intii kala qayb qaadatay. Waxayna qaar ka mid ah codsadeen oo ay noo sheegeen in ay jiraan dad kale oo xanuunsan oo intaan ka badan oo degmada ku nool, ayna doonayaan in deeq gargaar ah loo fidiyo. Xasan Xuseen Xasan, Somali Journal, Gaalkacyo.
Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah asxaabta laga hirgeliya Somaliland ayaa maanta xafladda waxa uu u qabtay musharaxii ugu horreeyay uga qaybgeli doonaa golaha deegaanka ee la filaya dhowaan inay ka qaabsoonto Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomade.
Xafladan oo lagu qabtay xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo madaxda sarsare ee ururka, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee ururka Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, xildhibaano, salaadiin iyo dadweyne kale oo u badnaa taageerayaasha musharaxa cusub ee ururka Wadani u sharaxay inuu u tartamo doorashada golaha deegaanka ee lagu wado inay qabsoonto bisha Abril ee sanadkan. Musharaxan dhalinta yar ee ay soo sharaxeen ururka Wadani ayaa ka tartami doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo taageero badanna ka haysta dadka xaafadda uu ka soo jeedo oo ah xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa xafladaasi ka hadlay Suldaan Naasir Suldaan Cabdishiine oo ku dheeraaday in beesheedu taariikh ahaan ay iska sharixi jireen magaalooyinka Somaliland oo dhan, isagoo sidoo kalena sheegay in ay xaq u leeyihiin in ay ka qayb qaataan talo kasta oo dalka ah.
Ummadi sacabadeeday biyo kaga dharagtaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddii aanay ummaddani dalkan iyagaa leh maa hallaajiyeen. Meelahaasaan ka maqlaa qolyo yidhaahda waxaanaa nala siiyey, waxaanaa nala siiyey. Waa qofka laajiga ah ayaa ku faana waxbaa nala siiyey. War talada dalka min madaxweyne ilaa golo deegaan ilaa degmo ayaanu xaq u leenahay, waananu lahaan jirnay. Aniga aabbahay 1980 ilaa 88 buu ahaa wakiilka golaha deegaanka ee degmadan caawa aynu joogno 26-ka Juun. 1968na rag baa isku sharaxay, 60giina districtgan Hargeysa rag baa matalayay, rag baa 60gii golaha wakiilada uga qayb galay. Waa ayaan daro. 2 iyo 3 iyo 7 iyo 10 iyo 100ba xaq baanu u leenahay talada qaranka inaanu ka qayb qaadano.
Musharaxan dhallinyarada ah ee uu urur siyaasadeedka Wadani u sharaxay doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa uga tartami doona, Mubaarak Cabdi Xasan, ayaa isna halkaasi kelmad ka soo jeediyey.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Horta aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xisbiga oo aniga micnihii taageero aan la koobi karin ii muujiyey, laakiin taageerada maanta cidda aan ka doonaya waa dadkayga. Xisbiguu garab taagan yahay.
Waana kan iminka ni aniga xafladan iyo waxaan ii qabto uu garab taagan inay soo saar xisbigii. Waxaan taageero ka doonaya shacbigayga weeyaan iyo inay soo saaraan.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo xidhay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani oo xusay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu halkan ay ku soo dhoweeyaan musharaxii ugu horreeyey ee uga qaybgeli doona doorashada golaha deegaanka.
Runtii farxad weyn bay noo tahay, anigoo ku hadlaya magaca ururka, inaanu caawa halkan munaasabadan kooban aanu ku soo dhoweynayno Mubaarak Cabdi Xasan, kuna taageerayno inuu yahay musharax ka sharaxan golaha deegaanka Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex ee soo socda haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan ku soo dhowaan leenahay, waxaanu ku dhiirinaynaa damacaas uu la yimi. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa beeshiisa iyo deegaankiisa taageerada buuxda ay la garab taagan yihiin, salaadiintii, cuqaashii, hablihii, inamadii, odayaashii. Waxaanu leenahay aad baa mahadsantihin.
Urur siyaasadeedka Wadani ayaa ah urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee ilaa iyo haatan xaflad u qabta mid ka mid ah musharaxiinta uga tartami doona doorashada golaha deegaanka. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah shaqaalaha garab raratada iyagu ka xamaasha dekada weyn ee magaalada Berbera ee gobolkaasi Saaxil ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin ay ka mid tahay iyagoon haysan qalabka laysaga dhigo wakhtiga ay ku jiraan shaqada adag ee xamaalka. Haddaba shaqaalahan ayaa in badan waxa ay ka cabanayaan iyagoon haysan agabka kala duwan ee laga xirto waxyaalaha iyagu ka soo degaya dekadaasi oo laga yaabo inay caafimaad ahaan dhibaato ku keento dadkaasi xamaalka ee iyagu ka xoogsada dekada Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala dekeda magaalada Berbera, gaar ahaan kuwa gacanta ka shaqeeya ee loo yaqaano xamaalka, ayaa cabashooyin xoogan ka muujiyey shaqada markabka raashinka caawimada u sida hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Waxaanay cabashadooda ku saleeyeen shaqaalahaasi raashinka uu markabkaasi sido oo ay ka duulayso siigo ama sufur waxaa loo yaqaano oo dadka indhaha iyo dhagahaba ka gelaysa, taasi oo ay ku sababeeyeen in aanay maamulka dekeda Berbera qalabkii loogu talagalay u keenin. Waxaanay shaqaalahaasi maanta war ay siiyeen TV-ga caalamiga ee Somali Channel kaga warameen waxyeelada uu geystay shaqaalahaasi raashinka uu markabkani sido ee wasakhdu ay ka duulaysaa. Raashinkan uu markabkani sido oo noociisa yahay nooca loo yaqaano galleyda oo ay had iyo jeer hay-adda cuntada adduunka WFP ay caawimo ahaan u keento, balse markabkani yahay markabkii ugu weynaa ee caawimo ah ee ay keento abid hay-adani, kaasi oo loo sido Somaliland iyo Soomaaliya. Waana kuwan shaqaalaha xamaalka dekeda Berbera iyo qaar ka mid ah karaaniyiinta ka shaqeynaya markabkaasi oo ka hadlaya waxyeelada ka soo gaadhay raashinka uu markabkani sido.
Waxaana shaqaalaha ka shaqeynaya karaaniyiinta galleyda WFP da. Markaa horta dhibaatada ugu badan ee haysa waa xagga siigada, iyadoo aanan haysan qalab aanu afka ka xidhano oo laga xidho oo siigadan dadka samaynayo, dad fara badan duray baan ka wada qaaday. Markay nabada kala baro bay soo shaqo teginba badankoodii. Qaar baa soo shaqo tegin saaka duraygaa daraaddiis, qaar xiiq baa ku kacdayba. Markaa waxaan odhan lahayd maamulka degadu inay noo keenaan qalabkii laga xidhanaya dadka.
Badan bay leedahay dhagaxa, wayna wada daboolmeen. Sigaad fara badan bay leedahay, guux fara badan bay leedahay, qufac bay leedahay guri magarat. Maamulka degada waxaan ka codsanaynaa, maamulka degada waxaan ka codsanaynaa in qalab lanoo keenaan ku xidhan.
Isagoo baalkan siigadiisu aad u badan tahay oo nabadsidin qalabkii la iskaga celin lahaa ee afka laga xidhan lahaa masanka la iska gelin lahaa, ma garan. Markaa waxaanu aad dhibaato ayuu nagu hayaa, cunihii baanu ku xabeebanay, waxba maqli mayno, mahaldhaski baa dhagaxa naga galay. Waxaanu maamulka dekada ugu baaqanaa inay noo keenaan da wixii afka laga xidhanayay ama dhagaha la iska gelinayay dee Halkanoo dadkiisu fara badan yahay oo tuumbooyin buufimaa leh.
Harqiyey dekada magaalada Berbera wasakh aad u badan oo saamaysay dhammaan qaybaha kala duwan ee dekada magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyana ay saamaysay shaqaalaha kala duwan ee dekada magaalada Berbera. Dhacdadan oo aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino maamulka sare ee dekada magaalada Berbera ayaanay noo suuragelin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Labada urur siyaasadeed ee Nasiya iyo Higsi ayaa si wada jira xaflad ay u qabteen waxa ay ku midoobeen hal xisbi, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid urur siyaasadeedka Higsi uu si rasmi ah ugu biirayo ururka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Nasiye. Urur siyaasadeedka Higsi ee maanta ku biiray ururka Nasiye ayaa ah ururadii ugu horreeyey ee lagaga dhawaaqa Somaliland, balse aan isdiiwaan gelin, waxaanay mas-uuliyiinta ururkaasi oo dhallinyaro ah ay door bideen inay ku biiraan ururka Nasiye oo ah urur in badan taageero xoog leh ka haysta dhallinyarada dalka iyo debadeba. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta labada urur ee maanta isku biiray, iyadoo boqolaal dhallinyaro, hablo iyo inamaah ay kasoo qayb galeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka Nasiye Maxamed Xuseen oo si weyn u soo dhoweeyey ku biiritaanka ururka dhallinyarada ee Higsi ay ku soo biireen urur siyaasadeedka Nasiye.
Tahay in urur siyaasadeedka Nasiye iyo ururka Higsi ay caawa halkan ku midoobaan oo ay isku biiraan oo cududooda iyo xooggoodaba xaggan ay isugu geeyaan, si ay runtii ugu dhaqaaqaan inay ka midho dhaliyaan ujeeddada labada urur oo iminkana mid quro ah. Runtii waa mid aanu aada ugu faraxsannahay, waa mid aanu si kal iyo laaba usoo dhaweynayno.
Waxaana isna sidoo kale madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka Higsi oo si aada uga sheekeeyey ururkooda.
Dhalinyarada ee Higsi, haddaan xoogaa xog ka siiyo maamulka Nasiye, caawa doonayna inaan halkan ku bahowno, isku mid noqono, dhinacna awrkeena u wada rarano. Ururka dhalinyarada Higsi waxaa la aasaasay bilowgii 2011-kii, kadib markii dhalinyaro kooban ay markii hore ka fikirtay bal sidii dhalinyaradu ay waxa weeyaan mar ugu soo geli lahayd saaxadda siyaasadda, isla markaana ay uga qeyb qaadan lahayd golayaasha waddanka taladiisa laga gaaro, sida golayaasha deegaanka, sharci dejinta iyo golaha wasiirada dalka. Taas annagoo ka duulayna, isla markaana ka faa'iidaysanayna ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ka sameeyey in la furo ururada, ayaa waxaan isku daynay waxa weeyaan oo bilownay inaan urur siyaasiya sameyno.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo lagaga hadlayo midowda labada urur, waxaana ay aada u mahadnaqeen ururka Nasiye oo ay ku soo biireen ururka dhallinyarada ee Higsi. Gudoomiyaha ururka Higsi Salebaan oo aada ugu mahad celiyey urur siyaasadeedka dhallinyarada ee Nasiye ayaa isna goobta ka hadlay.
Iyo mabda'a ururka Higsi uu qaatay kadib falaqayn badan, wadatashi badan iyo runtii wadaxaajood fara badan oo ay dhexdooda yeesheen, kadibna ay qiyaas iyo research iyo daraasaad ay ku sameeyeen dhammaan urur siyaasadeedyada lagaga dhawaaqay dalka, aan la soconno tiradoodu inay aada u badan tahay, ay maanta ka soo xusheen oo ay kala soo baxeen ururka Nasiye. Taasna runtii waxaa ka markhaati kacaya, waxaan filayaa Soomaalidu waxay tidhahdaa shimbirba shimbirkiisu la duulaa.
Gebagabadii waxaa soo xidhay xafladda midowda ururka siyaasadeedka Nasiye iyo ururka dhallinyarada ee Higsi gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye Axmed Maxamed Nuur oo aada ugu mahadnaqay dhammaan ciddii kasoo qayb gashay midowda labada urur iyo dhallinyarada ururka Higsi.
Waxaan jecelahay inaan xogaa yar ka iftiimiyo xafladdan caawa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa horta dhallinyarada iyo hoggaanka ururka Higsi macaawa xafladdan aanu qabanay ee nagu soo biiray.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada, ururku waa ururkiinii, Nasiya waa ururkiinii, urur la kala leeyahay maaha, waa urur dhalinyarta u taagan inuu wax u qabto. Maxaa keenay? Waayo iyo dhibaato isku mid ah ka wada jawaabayna, taas baa keentay inaan si isku mid ah oo isku fikir, waayo haddii dadku ay sinto, ay isu keento duruuf isku mid ihi, waxaa laga yaabaa in ay xalka u wada raadiyaan si ugu mid ah, isku mid ah. Marka waxayna saameeyey oo ayna wada helay oo aynu ka wada fikirayna inaan xal u helno duruuf siyaasadeed oo isku mid ah, taas baa keentay inaan maanta isku mid noqono.
Ururka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Nasiye ayaa ah urur inta badan soo jiita dareenka dhallinyarada, isagoo taageero badan ka hela dhalinta dhexdooda, islamarkaasina uu midowgani yahay midoogii ugu horreeyey ee ururka Nasiye uu ku midoobo urur dhallinyaro oo noocan oo kale ah. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa waxay dib u habeyn iyo dibudhis ku bilowday dugsiga Guutaale oo ka mid ah iskuullada iyagu ka dhisan magaalada. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa bilowday dayactir ballaaran ay ku samaynayso dugsiga sare ee Guutaale Secondary School ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, oo dhowaanihii u dambeeyey uu saameeyey dayax xoogan oo isugu jira dhinacyada qolaalka dugsiga, jiingada, birandaha iyo weliba suuliyada dugsigaasi. Gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo kormeer kadisa ku tegey dugsiga sare ee Guutaale, kaasi ay kormeerkiisan ku wehelinayeen madaxda shirkadda Telesom ee Caynaba iyo weliba maamulayaasha dugsigaasi, ayaa soo indheindheeyey baahiyaha dugsiga iyo weliba albiyo dugsigaasi loo qoday dhowaan, maadaama uu dugsigu masaafo dheer u jiro magaalada. Ugu horreyn, maamulaha dugsiga sare ee Guutaale Secondary School ee magaalada Caynaba, Macalin Abubakar Axmed, ayaa ka warbixiyey baahiyaha dugsiga haysta iyo weliba mahadnaq ballaaran uu halkaasi uga soo jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ee magaalada Caynaba oo ku aadan dayactirkan ay maanta ku samaynayso dugsiga sare ee Guutaale oo ay dhigtaan ardayda ugu badan dugsiyada sare ee ka jira gobolka.
Sare ee Guutaale waxaan u mahadnaqayaa Telesom, shirkadda Telesom oo repairing ku samaynaysa ama dayactir iskuulka Guutaale, iskuulkaasoo lagu magac daray mushaahidkii weynaa la odhan jiray Maxamed Axmed Guutaale, Allah u naxariistay, oo la dhintay Lixle. Marka mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo dayactir weyn ku samaynaysa iskuulka.
Madaxa shirkadda Telesom Caynaba, Maxamed Shirada Qare, ayaa isna sidoo kale ka warbixiyey sababaha keenay inay shirkadda Telesom dayactir ballaaran ku samayso dugsigan, isagoo ka dhawaajiyey inay badanaaba shirkadda Telesom ka qayb qaadato adeegyada baahiyaha bulshada.
Sida maarag looga bartay inay ka shaqeyso danaha caamka dhulka, danaha caamka ah ee dadweynaha aan maaragtay cidi lahayn. Markaanu aragnay baahida iskuulka inuu maaragtay u baahan yahay dayactir, sidii loo sameeyaan dayactir dambe lagu samayn, aanu garanay in maaragtay in la dayactir lagu sameeyo, maadaama uu yahay dugsigii sare magaalada gobolka Saraar ama magaalada Caynabo, magaala madaxda Caynabo, uu maaragtay yahayna asaasigii marka tacliinta la eego, maaragtayna waa buursan yahay burburkaas. Insha Allahu tacaala inaanu hagaajino ayaan ugu talagalnay.
Dugsigan oo ay dhigato ardayda ugu badan ee
Dugsigan ay dhigato
100 oo dhigta ardayda ugu badan.
Ardayda ugu badan ay dhigato maaragtay ay dhigato ee dugsiga sare magaalada gobolka Saraar.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa mahadnaq u soo jeediyey shirkadda Telesom oo uu tilmaamay inay badanaaba ka qayb qaadato waxuqabashada bulshada, hadday ahaato dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaanu shirkadaha kale ee gobolka ka howlgala ugu baaqay inay ku dadaan shirkadda Telesom.
Naga ajiibtay in dayactir ay ku samayso iskuulka secondary-ga ah ee secondaryada gobolka ka jira ka ugu weynaa ama ugu magaca roon ama uguba daada weyn leh. Afar secondary weeyaan, waa kii ugu daada weynaa gobolka jira. Marka runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxyaabo kaloo ay wax nagala qabteen dhismayaasha aanu gobolka ka wadno, waxyaaba badan ay nagala qabteenna waa jiraan. Aad iyo aad baanu shirkadda ugu mahad celinaynaa, ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay taageeradaa u haysaan dadkiina iyo wixiina u haysaan ee sii wada. Waxaanu leenahay sii wada, taa sii wada. Weliba bahda waxbarashada ay usii geysteen aad baan ugu mahad celinaa.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee shirkadda Telesom ka qayb qaadato horumarka gobolka iyo weliba baahiyaha bulshada ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Qoys danyar ah oo ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxay dadka islaamka ka codsadeen in kaalmo lala soo gaaro gabar yar oo iyadoo xanuun uu ka asiibay madaxa. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Xaaladda caafimaad ee gabadh yar oo jirtay muddo 9 bilood ah, laguna magacaabo Xamde Axmed Diiri, oo ku dhaqan magaalada Burco, Ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraysa, taasi oo ah xanuun baan oo ka asiibay madaxa uu xilligani khatar weyn ku hayo nolosheeda. Waxaanay gabadhan yar tahay mid ka dhalatay qoys danyara oo aan iyagu awoodin inay helaan kharashaad ku filan oo ay ku geeyaan cisbitaal dabadeed, iyada oo daaweynta xanuunkani asiibay gabadhan yarna ay dhakhaatiir baadhay ay sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin, sida ay sharaxayso hooyada dhashay gabadhan yar oo lagu magacaabo Ayaan Cabdi Salebaan Ismaaciil, iyadoo oo dhinaca kalena ka codsatay in ummadda muslimiinta ahi ay soo kaalmayso gabadhan yar.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Cabdisalaam Ismaaciil. Inantan yar Xamde Axmed Diiriyaa la yidhaahaa. Waxay jirtay 9 bilood. Intaas oo ay xanuunsanaysay dhakhtar Etoobiya mar waan geeyey, Hargeysana mar baan geeyey. Etoobiya way yareedo, markaa waxba lagagama qaban waa markay dhalatay. Iminkana markaan geeyey waxay igu dhahdeen waxba lagagama qaban karo, dhakhaatiir caddaan oo meesha timay igu yidhi halkan waxba lagagama qaban karo. Marka adduun aan meel kale ku geeyana maan haysan. Ummadda muslimiinta iyo walaalahayga islaamka qurba joogtaa, wixii dee ilmaha yararka waxaan ka codsanaya iyo hay-adaha islaamka wixii wax nagu caawin karaa inay igu soo taraan. Iyadoo sagaalkaa biloodba xanuunkaas sidaa u hayay, way kasoo daraysaa mar walba, wuu soo kordhayaa, wax kasoo reyna kasoo darmooya ma laha. Iminka waabaan qaadiba karin, qaaditaanka iminka yaaba iminka ugu daranba waana qaadiba karin. Markaa dee ummadda islaamka saasaan ka codsanayo.
Ugu dambayntiina waxaa laga codsanayaa in ciddii Ilaahay dartii usoo kaalmaynaysa gabadhan yar ay ugu soo hagaajin karto akoon nambarka iyo telefoonka shaashadda idinka muuqda oo isagu ah mid gaar u ah hooyada dhashay gabadhan yar. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Ciise Cabdulaahi oo ka mid ah xirfadyahanada wariyaasha iyagu inta badan ku shaqeysta xirfadda wariyanimada, iyagoo adeegsanaya mikrofoonada islamarkaana dadweynaha la dhex mara idhayada ama ogeysiisyada laga baahiyo magaalooyinka ka tirsan Somaliland. Haddaba waxaa la kulmay wariyahaasi wareystay wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Ciise Cabdilaahi Ciise Dhallaax waa rugcadaa reer Berbere ah oo ku shaqaysta xirfadda mikrofoonka gacanta ee codbaahiye ah, waxaanay bulshada reer Berbera u taqaanaa Raadiyo Berbera. Waxaanu Ciise Dhallaax baahiyaa waxyaabaha adeegyada bulshada, waxaanu had iyo jeer wax u baahiyaa hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida wakaaladda biyaha oo uu dadweynaha ugu baaqo had iyo jeer inay lacagaha biyaha iska soo xereeyaan marka ay bishu dhammaato. Intaasi uun kuma koobnee, Ciise waxa uu xayeysiiyaa dhakhaatiirta kala duwan ee howlaha shaqo u yimaada magaalada Berbera. Sidoo kale waxa uu xayeysiiyaa shirkadaha ganacsiga ee waxyaabaha cusub kusoo kordhiya ganacsigooda. Ciise waa nin da-weyn, waxaanu da-diisa ku sheegay dhowr iyo 70 jir. Waxaanu Ciise shaqadiisa u kalahaa subaxnimada hore, isaga oo aan wax gaadiida adeegsan ayuu Ciise shaqadiisa kusoo gutaa lugeyn. Waxaa kale oo uu Ciise ka mid ahaan jiray fanaaniintii hore ee Soomaaliya, isaga oo la soo shaqeeyey kooxihii Danan, Hargeysa iyo Waaberi oo uu door weyn kasoo qaatay. Haddaba Ciise oo si weyn looga yaqaano magaalada Berbera iyo gobolkan Saaxil iyo weliba degmooyinkiisa, oo lagu bartay wacyigelinta iyo shaqooyinkiisa, ayaa maanta waraysi dhinacyo badana siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waxaanu marka hore ka sheekeeyey xilliga uu shaqadan bilaabay, isaga oo wakhtigaasi sheegay in aanay jirin mikrofoonka noocane, balse uu bulshada markaa uu wax u gudbinayo uu ugu gudbin jiray ama uu garaaci jiray daasad wakhtigii Ingiriiska. Waana kan Ciise oo ka waramaya wakhtigii uu shaqadan bilaabay iyo sida uu ku bilaabay.
Radio Berbera, Radio Berberana hawsha wuxuu soo hayay 57-kii baan bilaabay, 57 ayaan bilaabay. Marigii hore daasad baan garaaci jiray, dabeetana waxaan uga tagay daasada marka garaaco dadka inay ku yaraan magaalada. 44 sano iminka waan soo waday. Iminkana qalab casriya ayaa dowladda kuula waxba lagu hadlaa. Marka haddii aad tahay welihii TV halka waxaan jecelahay waa ina dayaxgacmeedyo iyo satellite iyo qalabaa la adeegsanayaaye in anigana dhulka reer Berbera mayaa lugeeya inta faraha badana. Haddana de waxaan dhulka reer Berbera ka yara codsanaya, waa dadka inaga soo dhaweynayaaye, ummadda inay inta yimaadaan yaa waa darada aan jecelayo aan ugu heeso. Ma Maxamed waxaad tidhaahdaan haa Ciise waa ku jecel yahay, waa laba gaarigan xasiirka hee xameereen dadweynuhu hee Ciise waa ku jecel yahay, inta caawa soo raac.
Xayeysiisyada aad baan u bixiyaa, xayeysiisyadana aad baan u bixiyaa. Haddaba marka la xayeysiinayo waxaan idhaahdaa hogaanka Xeebsool wax xayeysiinaa la yidhaahdaa badda xiirka weyn iyo hogaankeenna Xeebsool, xubbiga iyo kalgacalkiyo kaysaa jacaylkaba xaggiisa loogu aasnaa, xaggiisa loo kaxaynaa, dadka xeebta joogo la xidhiidha Xeebsool. Haddana kuufadaba waa xayeysiiyaa, haddana waxay xayeysiiyaa company limited oonaar kolba alaab wixii loo dagaal keeno. Iminka xayeysiiskan oo leeyahay waxa weeye caano aad u wanaagsan, caalamkaa wuxuu jeexay haddii Somaliland ay codsatay carruuraha ay ku kobceen, waayeelka caato baxeen, cusub maaha maanta la keenay caanaweyn caaniyow markaaynu cabno dhammaanteedaynu casaan yaa xiriir baynu ahaan caalamka ayna booqan waa hagaag. Haddana dowladda hoose waxqabadkeeda aad baan u jeclahayo, laamiyadii waxbaa laga sameeyey Berbere oo gabay yar baan ka tiriyeyo fanaaniinta waadada waan ka mid ahaayadba arrimaa ku shaqada oo waxay Berberena markii waxaan idhi Berberena balkaaleya degmadii Berbere eeg bilicdeeda baayada dowladay xagaateen maamul daacadaayi guryahaa dumaaye jiingadi baneenaad dayac timayibaayi waa wadan urursu dagaaliye waa wadanno daacada taariikhda doorkaa dhulku waa ku qoran yahay dowladeenna hoosiya alla madaxda noo daa. Halkan annagoo inaguna fanaaniinta waabadi soo ah kooxda daran baana ka soo bilaabay ilaa saban daawuud waana soo maray. Haddana markii dambe waabadi ayaan ka bilaabay. Waxa ay oran jiray diisoodii Ingiriiska iyaga anigii daasada garaaci jiray ina daasada markaan garaaco waxaa la odhan jiray waxaynu doonayaa diisoodii Berbera ee Ingiriiska xilka odayaasha u qabanaya ama magaalada u qabanaya dabeetana dadkana magaalada 55-kii meelaha soo hayno waa ku yaraa dadkana magaalada dayo. Marka daasada marka la garaaco dadku way soo wada xariiri jireen, diisoodina way u iman jireen, wixii cadala iyo wixii cadala way kala qaadan jireen. Laakiinse hawshan ayay 57-kii baan bilaabay, iminkana waa 2012-kii, waa bishii koowaad weeyaan. Idaacaddeena Reeriyo Berbera, Reeriyo Berbera ayaa lagu magacaabaa, waa reeriyo caana, cid kastaana inoogu yeedha, waa wixii gaabnaa inoogu yeedha warta idaacadda wareejinaya gaariyo Maxamed Raxaani waxayna lugtaa iyo ku socdaan idaacadda lagu dhigtaa.
Waayo, qarash intee leeg baa kaa soo galaa?
Qarashka marka la xayeysiinayo.
Mar uu ka hadlayay Ciise lacagta uu wax ku xayeysiiyey iyo weliba waxyaabaha kale ee uu ku shaqeeyo ayaa waxa uu yidhi:
Marka la xayeysiinayo waa $20 daddadeedaa la samaynaya oo hal abuurkaa yaqaanaa. Marka ogeysiis ay tahayna waa $15 oo deegamada soomaaliya waa lugeynaya oo sidaasa arrintu ay kala tahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Hooyo Soomaaliyeed oo haysata saddex caruur ah oo qabta cudurka dhimirka ayaa ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba waxa ay ka codsadeen in ay la soo gaaraan kaalmo hiil iyo hooba. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Telefishanka caalamiga ee Somali Channel oo booqday qoys danyar oo ku dhaqan deegaanka Jameecada oo ka tirsan gobolka Gabiley. Qoyskani danyarta oo ka kooban saddex carruura iyo hooyadood oo uu haleelay xanuun dhinaca dhimirka ah, waxaana sidoo kale haysta xaalad adag iyagoo aan awoodin dhinaca quutu daruuriga iyo gacanta waxa ku haysa Xabiiba Ow Axmed Diiri oo ah ehelada qoyskaasi. Waxaana ay sheegtay inay inta badan haysato xaalad adag oo noloshooda gallaafan kara, kuwani oo ay sheegtay inay inta badan cunaan biraha, ciidda, qoryaha, dhagaxaanta iyo waxyaabo kasta oo jidhkooda ka yimaada. Waxaana ay sidoo kale hooye Xabiiba Axmed Diiriye ay sheegtay inay saddexdan qof iyo hooyadood ay inta badan haleelay xanuunkaasi, islamarkaana aabbahood dhinaca iyo dalka Itoobiya jeel ku yaalla uu ku xidhan yahay. Waxaana ay ka codsatay jaaliyadaha dibad joogga iyo cid kasta oo muxsiniina oo ka qayb qaadanaysa sidii gurmad loogu samayn lahayd. Waxaana ay kaalmo bini'aadan weydiisatay cid kasta oo habeennimadani caawa telefishinka Somali Channel daawanaysa, kuwaasi oo ay sheegtay inay la soo gaadhaan gurmad deg dega maadaama ay ku sugan yihiin xaalad adag.
Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley.
Wararkayga dibadda aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah kooxaha hubaysan ayaa dagaalo ama weeraro kala duwan ku qaaday saldhigyo booliis oo ku yaalay magaalada Kano ee ka tirsan waddankaasi Nigeria. Wararka aanu helayno dalka Nigeria ayaa kusoo waramaya kooxaha hubaysan oo adeegsanaya waxyaabaha qarxa iyo qoryaha darandooriga u dhacay inay weerareen xarumo ku yaala magaalada Kano oo ah magaalada labaad ee ugu badan dadka Nigeria. Sarkaal sare oo ka tirsan booliska Nigeria ayaa ka waramay weeraro laga geystay degmada Sharaada oo darisla magaalada Kano, halkaas oo ay soo weerareen kooxaha hubaysan oo iyagu ku hubaysnaa walxaa qarxa iyo qoryaha darandooriga u dhaca, weeraradaas oo lagu dhaawacay sarkaal ka tirsan dowladda. Afhayeen u hadlay ciidamada booliska magaalada Kano, Magaji Muuse Magaji, waxa uu wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in kooxaha hubaysan oo wata bambooyinka iyo qoryaha fudud ay weerareen xarunta booliska ee degmada Sharaada. Sarkaalkan ayaa weerarka ku tilmaamay mid ay kasoo qaadeen kooxo uu soo diyaar garoobay in ay khasaaro baaxad leh u geystaan halkaasi. Ilaa iyo inta la og yahay, dowladda Nigeria saraakiisha u hadlay waxa ay sheegeen in hal sarkaal oo xabadi lugta ka haleeshay uu ku dhaawac u geeriyooday. Ma jirto ilo kale oo madax bannaan oo wax ka sheegaya haddii khasaaruhu intaasi ka badan yahay iyo haddii kaleba. Kooxda weerarkan geysatay ayaa goobta baneeyey kadib markii ay weerarka fuliyeen. Saraakiisha ciidamada booliska Nigeria waxa ay sheegeen xarumo ay la wareegaan haatan iyagu gacanta ay ku hayaan, xaaladuna degan tahay. Inkastoo aysan jirin cid weli sheegaysa mas-uuliyadda weerarka, haddana weerarada noocan oo kale ah ayaa lala xiriirinayaa kooxaha Boko Haram oo iyagu ka halkaasi ka dagaalanta. Boko Haram ayaa sheegtay 20-kii bishii January mas-uuliyiin weerar isla magaalada Kano ka dhacay ay ku dhinteen 185 ruux. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Ruushkuna waxa uu booqasho ku tegay waddankaasi Syria. Booqashadan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli uu waddankaasi Ruushka ugu jiro dadaallo uu doonayo in si nabadgelyo ah lagu dhamayo khilaafka u dhexeeya dowladda Syria iyo weliba shacabka iyagu kacdoonka ka wada waddankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa Salaasada goor hore ku tegay booqasho magaalada Dimashaq, caasimadda dalka Syria. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku ku tegay dalka Syria ayaa qeyb ka ah dadaalo ay dowladda Ruushku doonayso inay qabow u xasiliso xaaladda ka taagan dalka Syria. Wafdiga Ruushka ee horkacaya wasiirka arrimaha dibadda waxa ay la kulmayaan madaxweyne Bashaar al Asad si ay ugu qanciyaan qaabka dimuqraadi ah looga dhigo maamulka xaaladda taaganna loo dhameeyo, arrintaasi oo ku xidhan jawaabta laga helo madaxweyne Bashaar al Asad. Tallaabada Ruushku qaadayo waa mid uu ku baajinayo in dhibaatooyin waaweyn kasii socdaan dalka Syria, maadaama oo go-aanka golaha ammaanka tallaabada oo u qaadi lahaayeen madaxweyne Bashaar al Asad uu Ruushka iyo China ay ka hor istaageen codadka vetoga ama diidmada qayaxan. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay TV-ga NBC in ay Maraykanku u fiican tahay in xal loo helo dhibaatada Syria ka taagan iyadoo la isticmaalin faragelin military. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ku tegay dalka Syria ayaa imaaneysa xilli dowladda Maraykanku ay xirtay safaaradihii ay ku lahaayeen Dimashq, iyadoo dowladaha Britain iyo Belgium ay iyaguna safaaradoodii uga yeereen dalkaasi Syria. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel waa naga intaasi. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.